أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الاستعاذة من شر ما صنع وذكر الاختلاف على عبد الله بن بريدة فيه. Hada midkaani alisticaadatu baabulisticaadati magangalka baabkiisii wey. Min shari maa shay shartina addoonku uu ka magan galo, shaygaasoo sanaca uu sanceeyey, wixii uu sameeyey shartooda inuu Ilaahay ka magan galo, kaas baabkiisii weeye. Wa dikrulikhtilaafi wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Calaa Cabdilaahi ibni Bureyda, Cabdulaahi ibni Bureyda korkiisana la ysku khilaafo, ruwaaddii ka soo warisay ay isugu khilaafaan. Fiihi, fii xadiidi listicaadati min shari maa sanac, xadiidkaas lasoo sheegay dhexdiisana ay isugu khilaafeen. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadatanaa Xuseyn almucalim can Cabdillaahi ibni Bureyda. Raawigii koobaad oo ka wariyey weeye Cabdulaahi ibni Bureyda waa Xuseyn almucalim. Can Bushayr bni Kacab can Shadaad bni Aws can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina sayida alistikfaari, istikfaarta sayidkeedu, yacni mid siiqada ugu thawaabka badan qofkii yidhaahdaa, an yaquula inuu yidhaahdo weeye alcabdu addoonku: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, anta adugu Rabbii, Rabbigay ayaa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta adiga mooye, khalaqtanii waad i abuurtay, wa ana anuguna cabduka addoonkaaga ayaan ahay, wa ana anugu calaa cahdika ballankaaga wa wacdika, calaa cahdika ballankaaga aan ku ballannay towxiidkaaga inaan qiro, wa wacdika iyo ballanqaadkaaga thawaabka aad mu'miniinta u ballanqaaday korkooda ayaan ahay, mastadactu inta aan awoodo. Acuudu bika adiga waxaan kaa magangelayaa, wahada maxalu tarjama, min shari maa shay sharti shaygaasoo sanactu aan sanceeyey. Abuu'u laka, abuu'u ay actarifu waxaan qirayaa on laka adiga kuu qirayaa, bidenbii dembigayga. Abuu waxaan u soo laabanayaa on laka adiga kaaga soo laabanayaa, bidenbii dembigayga. Tan hore waa soo laabashadii. Wa abuu'u laka waxaana kuu qirayaa, binicmatika nicmayntaada, calaya dushayda aad u nicmaysay. Marka dembigiina Ilaahay baad uga soo laabanaysaa, oo waa ictiraaf iyaduna addoonnimadaada aada qirtay. Midna waxa weeye nicmadaad Ilaahay u qiraysid oo shukrigii ah. Marka waxaad tidhaahdaa: abuu laka waxaan kaaga soo laabanayaa Ilaahayow, bidenbii min dembii dembigayga xaggiisa, wa abuu'u waxaan naqirayaa, actarifu laka binicmatika nicmayntaada calaya dushayda aad u nicmaysay. Faqfir lii ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu shaniya laa yakfiru dunuuba dembiyaasha ma dhaafo ilaa anta adiga mooye. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fain qaalahaa kelimaadkaas hadduu yidhaahdo muuminku xiina waqtiga yusbixu oo waa bariisanayo, muuqinan xaaluu yahay mid yaqiiniya bihaa kelimaadkaas oo sidaas macnahoodu yahay ictiqaadsan, oo famaata uu dhinto, dakhala wuxuu gelayaa addoonku aljannata jannada. Wa in qaalahaa hadduu kelimaadkii yidhaahdo xiina waqtigii yumsi ou galabaysanayo, muuqinan xaaluu yahay mid yaqiinay bihaa bimacaaniiha, dakhala aljanna jannada ayuu gelayaa. Marka waa adkaaru sabaaxi walmasaa, saasay sayidul istikfaarna ku tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu Xusein almucallim, waxaa khilaafay oo asaguna Cabdullaahi ibnu Bureyda ka warinaya.
Alwaliid ibnu Thaclaba. Waliid ibnu Thaclaba ayaa isaguna khilaafay buu yiri oo kasoo wariyey Cabdulaahi ibnu Bureyda. Marka imaamka sida qaalibka ah waa xusaa xadiisulmukhaalif, laakiin abwaab badan oo uusan xusin baa jira, kuwaasaana baabkani ka mid yahay. Ma uusan xusin xadiidu Waliid ibnu Thaclaba. Marka Waliid ibnu Thaclaba meesha uu Xuseen Almucalim ka khilaafay waxaan ku tegi doonaa xadiis dambeoo soo socota ayaan arki doonaa oo taraajimtaas dambe ku jira. Marka wajhulkhilaafkooda waxa weeye Xuseen Almucalim yarwi can Cabdilaahi ibni Bureyda, sidaan sanadka hadda kusoo marnay, can Bushayr ibni Kacab can Shadaad ibni Aws, sidaas weeye, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Laakiin riwaayatu Waliid can Cabdilaahi ibni Bureydata can abiihi weeye, Bushayrkaas kuma jiro. Halkaasaa wajhu khilaafkoodu noqonaya, inkastoo xadiidkii kale uusan halkan ku xusin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaadati, magangalka cadayntiisa baabkiisi weeye, min shari maa shay sharti xaggiisana uu Ilaahay qofku ka magan galo, shaygaasoo camila uu camal falay. Wadikru likhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa weeye, calaa Hilaal, Hilaal ibni Yasaaf korkiisana la isku khilaafo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا يونس بن عبد الأعلى عن ابن وهب قال أخبرني موسى بن شيبة عن الأوزاعي عن عبدة بن أبي لبابة أن ابن يساف، وهلالكي إن يسافة، أن ابن يساف حدث، wuxuu u sheekeeyey Ibnu Yasaafku Cabdatu bnu Abi Lubaaba, wuxuu ugu sheekeeyey annahu Ibnu Yasaaf sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, maa kaana akharu maa yadcuu bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi. Su-aashu sidaan wey: maa maxaybuu kaana ahaa akharu maa, kaanada isimkeedii wey, akharku waa godan yahay. Maa maxaybuu kaana ahaa akharu maa, shaykan ugu badan, shaygaasoo yadcuu uu ku ducaysanayo bihi shayga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, intuusan nabigu dhiman ducadiisa maxaa u badnaa? Su-aashaas Hilaal ibnu Yasaaf ayaa Caaisha weydiiyey. Qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa akharu maa, kaanada isimkeedii weeye, tanina waa godan tahay. Kaana wuxuu ahaa akharu maa, shaykan ugu badan, shaygaasoo kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam uu ahaa nabigu yadcuu mid ku ducaysta bihi shayga, allaahumma inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay shartii, shaygaasoo camiltu aan camal falay, iyo wa min shari maa shay sharti kaasoo lam acmal aanan camal falin. Wax alla wixii sharahoo jiroo dhan you Ilaahay ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Wahada maxalu tarjama, min shari maa camiltu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Cimraan bnu Bakaar qaala xadaanaa Abulmuqiira qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Cabdatu qaala, wuxuu yidhi Cabdatu bnu Abi Lubaaba wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Yasaaf oo Hilaalkii ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Yasaaf: su'ilat Caaishatu. Riwaayadii hore wejulkhilaafka si aad u heshid wejhulikhtilaafka, riwaayadii hore Imaamul Awsaaci waxaa ka soo wariyey Muuse bnu Shaybata, akhbaranii Muuse bnu Shayba can Ilawsaaci can Cabdata ibni Abi Lubaaba ana bna Yasaaf. Riwaayadana Awsaaci waxaa ka warinaya Abulmuqiira. Marka riwaayatu Muuse bni Shayba oo tii horaa iyo riwaayatu Abilmuqiira labadooduna waxay tilmid u yihiin Awsaaci. Awsaacina Cabdatu ka warinayaa, Cabdatu wuxuu kasii warinayaa Ibnu Yasaaf. Marka riwaayadii hore wejulkhilaafku wuxuu ku jiraa, riwaayadii hore waxay ku caddeed Hilaalku inuu saa'ilka yahay, ana bna Yasaaf xadaahu anahu sa'ala Caaishata zawja nabiyi sala allahu aleh wasalam. Riwaayada laakiin Abu Muqiira Waatana waa majhuul, lama cadayn. Lam tubayin hadihi riwaayatu asaa'il. Su'ilad waxaa la weydiiyey, wajhul ikhtilaafku halkaas uu dhow yahay. Su'ilad waxaa la weydiiyey Caaishatu, maa maxaybow kaana ahaa akharu maa shaykan ugu badan, shaygaasoo kaana uu ahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana uu ahaa yadcuu mid ku ducaystaa bihi shayga annabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Annabiyudaasaa waxaa ku doodaya kaanada iyo yadcuu, oo mid walbaaba faacilu rabo. Kaanaduna isimay u rabtaa, yadcuuna faacilay u rabtaa. Midaad ku camal siinaysaa, kan kalena waad u idmaaraysaa. Qaalad waxay tiri Caaisha, kaana wuxuu ahaa akharu ducaayihi, ducadiisa kan ugu badani, an yaquula inuu yidhaahdo nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma allehyow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharti xaggiisa, shaygaasoo camiltu aan camal falay, wahada maxalu tarjama, iyo wa min shari maa shay sharti kaasoo lam acmal aanan camal falin bacdu kadib, oo weliba aanan la imaan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Qudaamata can Jariir can Mansuur can Hilaal. Cabdatu bnu Abi Lubaaba yaa riwaayaadkii hore lahaa, laakiin haddeer Hilaal waxaa ka warinaya Mansuur. Waayahay, can Hilaal ibni Yasaafa can Farwata bni Nawfal qaala wuxuu yidhi Farwa: sa'altu waxaan weydiiyey umma almu'miniina Caaisha radia allaahu canha. Riwaayadaanina waxay ku caddahay riwaayatu Mansuur saa'ilku inuu yahay Farwatu bnu Nawfal. Sa'altu waxaan weydiiyey uma almu'miniina Caaishata ah camaa shaygii kaana uu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam yadcuu mid ku ducaysta. Qaalad waxay tiri Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaah yaquulu mid yidhaahda: acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharti, shaygaasoo camiltu aan camal falay, wa min shari maa iyo shay sharti kaasoo lam acmal aanan camal falin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Hanaad can Abilaxwas can Xuseyn can Hilaal. Waa raawi kale oo Hilaal ka warinaya, waa Xuseynkii. Can Hilaal can Farwata bni Nawfal can Caaishata qaalat waxay tiri Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda. Riwaayatu marka Xuseyn can Hilaal can Farwata bni Nawfal can Caaisha wax su-aalihiiba kuma jiraan. Allaahuma alleheeyow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharti kaasoo camiltu aan camal falay, iyo wa min shari maa shay sharti kaasoo lam acmal aanan camal falin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min shari maa lam yacmal. Hada midkaani baabulisticaadati, magangalkii baabkiisii weeye, min shari maa shay shartina oo qofku Ilaahay ka magan galo shaygaasoo lam yacmal uusan weli la imaan. Tarjamadii hore waxay ahayd min shari maa camila, wixii uu isagu sameeyey sharta ka imaan karta oo ku jirta. Tarjamadanna waa wuxuusan weli samayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadathana Almuctamir can abiihi Sulaymaan can Xusayn can Hilaal bni Yasaaf can Farwata ibni Nawfal qaala wuxuu yidhi Farwa: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, faqultu waxaan idhi: xadithiinii iigu sheekay bishayin shay, shaygaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam yadcuu mid ku ducaysta bihi shayga. Qaalat markaasay waxay tihi Caaisha, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, innii anugu acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa min shari maa shay sharti shaygaasoo camiltu aan camal falay. Waa tarjamadii hore. Wa min shari maa iyo shay sharti kaasoo lam acmal aanan camal falin oo tarjamadan joogno ah. Xadiidkii wuxuu rabaa sheikhu labadiisii jumlo inuu laba tarjamo u kala sameeyo si uu asaaniid kala duwan kuugu soo guuriyo. Ereyadana qaara maaragtay axaadiidta qaara ziyaado wata, bacdu yaa riwaaya wadataa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Shucbatu can Xuseyn. Sulaymaan ibnu Darkhana horey Xuseynka uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Shucba can Xuseyn. Samictu waxaan maqlay buu yihi Xuseyn Hilaal ibna Yasaaf can Farwata xaal uu ka wariyey ibni Nawfal qaala wuxuu yidhi Farwa: qultu waxaan ku idhi liCaaishata Caaisho, akhbiriinii iiga waran biducaa'in duco, Ducahaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu mid ku ducaysta bihi ducaha. Qaalad waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaah yaquulu mid yidhaahdaa: Allahuma allahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay shartii kaasoo camiltu aan camal falay, wa min shari maa iyo shay shartii kaasoo lam acmal aanan camal falin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min alkhasfi, baabu bayaani listicaada, magangalkii la caddayntiisa baabkiisii weeye. Min alkhasfi, dhulgoyntii xaggeedana Ilaahay laga magan galo. Dhulku gogolow kuu yahay, waad ku kor nooshahay, ee inaan Ilaahay kula goyn yaad Ilaahay weydiisanaysaa. Waxaad Alla ka magangelaysaa goynta dhulka lala gooyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay Camru bnu Mansuur, qaala wuxuu yidhi Camar: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Alfadlu bnu Dukayn can Cubaadata bni Muslim, qaala wuxuu yidhi Cubaada: xadathanii Jubayr ibnu Abi Sulaymaan ibni Jubayr ibni Mudcim ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar yaa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu, waxaan magangelayaa, bicadamatika, weynankaaga waxaan ka magangelayaa, an uqtaala, in lay dhagro oo hagar la ii dilo, min taxti, hoostaydana layga dhagro. Ikhtiyaalka waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi Imaamu Sindi, an uqtaala waxaa lagu akhrinayaa calaa binaa'i lmafcuuli. Yuqaalu, waxaa la yidhaha ikhtaalahu, waa hagar dilay, ay qatalahu, wuxuu u dilay, khiilatan, dhagar, bikasri lqayni, wahuwa an yakhdacahu, inuu qofka inta dhagro, fayadhaba bihi, oo uu la aado, ilaa mowdicin, meeloo laa yuraa fiihi, aan laga arkayn. Fa idaa saara, markuu qofku ahaado, ileyhi, makaankaas, yow qatalahu, dilayaa. Macnuhu waxa weeye marka acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min an yaji'ani lbalaa'u, beladu inay iga timaado, min xaysu, meeloo laa ashcuru bihi, aanan ogeyn. Qaala Jubayrun, Jubayr wuxuu yidhi, waa Jubayr ibnu Abi Sulaymaan oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, waa taabicigii ka wariyey Ibnu Cumar. Wahwa, ikhtiyaalkuna, alkhasfu, dhulgoynta weeye oo qofka lala jaro dhulka. Qaala Cubaadatu wuxuu yidhi, waa Cubaadatu bnu Muslim oo Jubayrka laftiisa xadiidka ka sii qaaday. Qaala Cubaadatu wuxuu yidhi: falaa adri, anigu ma ogi, qowlu nabiyi halkaas ma godanta, ma idin godaa? Qowlu nabiyi ahuwa, tafsiirkaas oo ikhtiyaalkii lagu fasiro khasfigu, qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisii miyaa, sala allahu calayhi wasalam, oo markaas xadiidka marfuuca uu ka mid yahay, ow amase qowlu Jubayr, Jubayr ibnu Abi Sulaymaan hadalkiisii miyaa, oo tafsiiru raawi ah markaasoo mawquufa? Marka marna waa mawquuf, marna waa marfuuc, midda ay tahay ma garanayo buu yidhi raawigaasi. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu lkhaliil qaala xadahanaa Marwan wahuwa bnu Mucaawiyata can Caliy bni Cabdilcasiis can Cubaadata bni Muslim. Horey waxaa uga soo wariyey Cubaadata bnu Muslim Fadlu bnu Dukayn, haddana waxaa ka warinaya Caliy bnu Cabdilcasiis can Cubaadata bni Muslim Alfazaari can Jubayr bni Abi Sulaymaan can Ibni Cumara qaala: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma yaa Allahu. Fadakara Ibnu Cumar, wuxuu xusay adducaa, ducadii xadiidka hore kusoo aroortay, allahuma inii acuudu bika bicadamatika an uqtaala min taxtii weyn. Wa qaala, wuxuuna yidhi fii aakhirihi, ducada aakhirkeeda: acuudu bika, waxaan Rabbiyow kaa magangelayaa, an uqtaala, in lay dhagro, min taxti, hoosteydana layga dhaxro. Yacni wuxuu ula jeedaa ikhtiyaalka, yacni wuxuu ula jeedaa bidaalika, ikhtiyaalkaas nabigu wuxuu ula jeedaa, sala allahu calayhi wasalam, alkhasfa, goynta dhulka lala gooyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, kitaabulisticaadati yaan weli ku jirnaa. Alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii weeye. Min ataradii, Taradaa taradiyan sidaasuu noqonayaa. Min ataradii, antaroorsamid xaggeedna laga magan galo ama meel kore kasoo dhiciddeeda. Asuquudu min fowq ilaa taxat ayaa la yidhaha, meel kore qofku inuu inta ka soo dhaco hoos u soo dhaco uu soo antaroorsamo. Iyo walhadmi, dumidii, ceel iyo dhismo iyo waxuun ay ku dumaan, labadaba in Ilaahay laga magan galo inay mashruuc tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay, axaadiidna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن سعيد عن صيفي مولى أبي أيوب عن أبي اليسر qaala wuxuu yidhi Abulyasarku: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min ataradii, antaroorsamid ama meel kore kasoo dhiciddeed, meel hoose aan u soo dhaco, walhadmi iyo dumid, dhismo iyo wax igu dumaan, walqaraqi iyo hafidda uu qofku ku hafoomo oo maaragtay uu ku maashoobo biyo, iyo wal xariiqi, xariiqa dabkana waa la yidhaahdaa, holaciisana waa la yidhaahdaa. Marka bimacnaa alixraaq iyo bimacna naar labadaba wuu noqon karaa. Walxariiqi iyo gubasho wuxuu ku fasirayaa Imaamu Sindi alxariiqa ay alcadaabi almuxriq. Walxariiqi marka cadaab wax guba, faciilo bimacnaa faacila yuu kugu fasirayn. Wa acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, an yatakhabadanii, inuu ilagdo, ashaydaanu, shaydaanku, cinda almowti, dhimashada agteeda. Waa waxa ugu daran khabadka. Wuxuu ku fasirayaa Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, Aljaamic bayna alfiqhi walxadiidi walluqa, Imaamu Suyuudiyaa soo raraya, wuxuu yidhi: qaala alkhadaabiyu huwa takhabudku an yastawliya, inuu ka qaalib noqdo weeye, calayhi qofka korkiisa shaydaanku, cinda mufaaraqati dunya, adduunyada markuu ka tegayo, oo fa yudilahu, markaas uu lumiyo, wayaxuula, teedo, baynahu addoonkii iyo bayna towbati, ow yacuuqahu, ama uu ka manciyo, can islaaxi shanihi, shanigiisii inuu maaragtay uu hagaajiyo, waalkhuruuj, inuu ka baxo, inuu maaragtay ka manciyo, min madlimatin, dulmi, takuunu qablahu, waqtigaas ka horna u ahaatay, ow yu-ayisahu, ama inuu ka quusiyo, min raxmat illaah, ow yukriha lahu, ama uu kihiyo, almowta, dhimashada, wayu'sifahu, oo uu ka tiiraanyeysiiyo, calaa xayaati dunya, adduunyada nolosheeda uga tiiraanyeysiiyo, oo falaa yarda, addoonku markaas uusan ku raadi noqon, bimaa qadaahu Allahu, wixii Ilaahay uu ku xukumay, caleyhi dushiisa, min alfanaa'i, baabi'idda, iyo wanuqlati, guuridda ah, ila daaril aakhira uu guuro, oo fa yukhtama, markaas lagu dhammaystiro addoonkii, bisuu'i, xumaan, wayalqa Allaaha, Ilaahayna uu la kulmo, walxaal huwa allana saakhidun calayhi, dushiisa uu caraysan yahay, walciyaadu billaah. Waa weerar caam wuxuu ku soo qaadayaa Ibliisku, weerar caam ah yuu ku soo qaadayaa, wuxuu rabaa inuu ka hadleeyo khaatimada. Marka takhabudku noocaas weeye, inuu ka qaalib noqdo, legdo you Ilaahay ka magangelayaa. Wa acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga Ilaahayow, an yatakhabadanii, min an yatakhabadanii, inuu ilegdo, ashaydaanu, shaydaanku oo uga qaalib noqdo, cinda almowti, dhimashada agteeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan ku dhinto, fii sabiilika, wadadaada dhexdeeda oo jihaadkii ah, mudbiran, xaalan ahay mid daba jeediyey oo cararaya. Lama ogolaad cararkaas. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, ladiiqan, xaalaan ahay mid la qaniinay. Ladiiq waa faciilo bimacnaa mafcuulah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala akhbaranii Anas bnu Ciyaad can Cabdillaahi bni Saciid can Sayfi. Cabdullaahi bnu Saciid waxaa hore uga soo wariyey Fadlu bnu Muusa, haddana waxaa ka warinaya Anas ibnu Ciyaad can Sayfi, mowla Abi Ayub ninkii ahaa weeye, can Sayfiyin can Abilyasar ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa.
Yadcuu mid ducaysta, fayaquulu wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alharami, gabow, iyo wataradi, antaroorsamid, iyo walhadmi, dumid, iyo walqami, murug, iyo walxariiqi, mid guba, iyo walqaraaqi, maashowga ama hafmidda qofku biyo ku hafto. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa adiga Ilaahow, an yatakhabadanii, inuu ilagdo, ashaydaanu, shaydaanku, cinda almowti, dhimashada agteeda. Wa an uqtala, in laydilana waa kaa magan galay, fii sabiilika, jidkaaga dhexdiisa, mudbiran, xaalaan ahay mid daba jeediyey. Alxaalu wasfun lisaaxibiha, qaydun licaamiliha weeye. Oo waxaa la diidayaahi ma ahan inaad jidka Ilaahay ku dhimatide, adoo daba jeediyey oo baqaa weeye inaad dhimatid. Wa acuudu bika, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa adiga, an amuuta, inaan dhinto, ladiiqan, xaalaan ahay mid la qaniinay. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saciid. Cabdullaahi ibnu Saciid waa raawi saddexaad oo ka warinaya Maxamed binu Jacfarku. Qaala xadaثana Cabdullaahi ibnu Saciid qaala xadathanii Sayfiyun mawla Abi Ayuub ah Alansaariy, oo Abu Ayuubka Ansaari ah. Hadday hoos dhiganta waa sidaas, Alansaariy, Abu Ayuubkay la socotaa, waa idin gudataa miya? Mawla Abi Ayuub, Abi Ayuub midkuu xoreeyey ah Sayfigu, Alansaariyu huwa Abu Ayuubkuna Alansaariyu, sidaas in lagu xalliyay noqonaysaa. Can Abilaswad Assulami ayuu ka warinayaa Abu Ayuubkuna, haakadaa sidaasou qaala yiri, haakadaa sidaasou qaala yiri. Qofka qaa'ilka ahoo sidaas lehi, haakadaa qaala ereygan qofka ku dhawaaqay waa tilmiidkii Imaamu Nasaa'i, Xaafid Abubakar Ibnu Sunni, macruufun bibni Sunni. Marka wuxuu yidhi Ibnu Sunni: haakadaa sidaasou qaala Imaamu Nasaa'i yidhi. Haakadaa qaaladu waxay u laabanaysaa, waxaa war ku jiraa raawiga Sayfiga ka wariy, Sayfiga uu ka wariyo sheekhiisa can Abilaswad, halkaas weeye meesha wax ku jiraan. Haakadaa qaala wuxuu u leeyahay can Abilaswad, daasaa laysku haystaaho. Riwaayaadkii hore Sayfiga wuxuu sheikhu u ahaa Abulyasar, marka Abulaswad maahane waa Abulyasar, taas wey wuxuu ishaarayaa, dibowna ka cadday doonaa. Can Abilaswad Asulami haakadaa sidaasou qaala yidhi. Marka waxaad tidhahdaa: qaala Alxaafid Abubakar Ibnu Sunni haakadaa, sidaas oo ah can Abilaswad yow qaala yidhi Imaamu Nasaa'i, saasuu xadiidka uga soo guuriyey. Ilaa kitaabkan Xaafid Ibnu Sunni yaa soo guuriye oo Imaamu Nasaa'i ka soo qaaday. Kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahdaa: Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, innii acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min alhadmi, dumidda, dhismaha iyo wax igu dumaan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangela, min ataradii, waa tafacala oo muctalulaama, min ataradii saasuu noqonaya. Waayahay, antaroorsamidii. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min algharaaqi, maashowgii, iyo walxariiqi, kii wax gubayey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an yatakhabadanii, inuu ilagdo, shaydaanu, shaydaanku, cinda almowti, dhimashada agteeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan ku dhinto, fii sabiilika, jidkaaga, mudbiran, xaalaa mid daba jeediyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, ladiiqan, xaalaan ahay mid la qaniinay. Maqsuudkuna waxaa weeye wa acuudu bika min ataradii, aan idhaahdo inii acuudu bika min alhadmi wa acuudu bika min ataradi. Ilaa tarjamadu laba shay bay ka koobnayd, waa taradiga iyo hadmiga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani alisticaada, magangalka caddayntiisa baabkeedii wey. Biridaa illaahi, Ilaahay ridihiisa la magan galo, min sakhadillaahi, Ilaahay caradiisa xaggeedana laga magan galo, tacaala sarreeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadathanii Alcalaa bnu Hilaal qaala xadahanaa Cubaydullah sala allahu calayhi wasalam. Fadarabtu, waxaan ku garaacay, biyadii, gacantayda, calaa ra'si lfiraashi, gogasha madaxeeda.
Fawaqacad yaddii, markaasay gacantaydu waxay ku dhacday calaa akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood raysmagaartadooda, raysmagaartadaasay ku dhacday meesha godanoo u dhaxayda cagta cad. Fa idaa huwa nabigu saajidun mid sujuudsan weeye. Yaquulu wuxuu leeyahay: acuudu waxaan magangelayaa bicafwika, dhaafidada waxaan ka magangelayaa, min ciqaabika, ciqaabkaaga xaggiisa. Wa acuudu waxaan magangelayaa biridaaka, ridahaaga Ilaahayo, min sakhadika, caradaadaan ka magangelayaa. Wahada maxalu tarjama. Wa acuudu waan magangelayaa bika biraxmatika, yaan waxaan ka magangelayaa raxmadaada, minka min cadaabika. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min diiqi lmaqaami yowma alqiyaama. Hadaa midkani baabu bayaani listicaadati, magangalkii caddayntiisa baabkeeda weeye, min diiqi lmaqaami, makaanu istaagga ciriirigiisa xaggiisana laga magan galo. Waa darfulmakaan miimiya. Min diiqilmaqaami, makaanu istaagga ciriirigiisa, yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamahana la istaagayo. Maalinta qiyaamaha istaagga meesha la istaagayo inay ugu ciriiryantaan Ilaahu kaa magangelayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadatanaa Zayd bnu Lxubaab ana Mucaawiyata bna Saalix yaa xadatha Mucaawiya, wuxuu sheekeeyey Zayd bnu Lxubaab. Waxadaanii qaala Mucaawiyatu bnu Saalix waxadaanii, maquulu qowlkii Mucaawiyu ku hoos jiraa. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Mucaawiya Ashar ibnu Saciid. Yuqaalu lahu waxaa loo yidhaahdaa Asharka Alxaraasiyu, shaamiyun, waa nin reer Shaam ah, casiisulxadiidi, xadiidkiisuna yaryahay oo qaliilulxadiid ah, waa qaliilu riwaaya yaa loo wadaa casiisulxadiidiga. Can Caasim buu ka wariyey shaamigu, Caasim xaggiisa ibnu Xumayd ah, qaala wuxuu yidhi Caasim: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisho, bimaa shaygii kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaftatixu mid ku furfurtaa qiyaama leyli, habeenka qiyaamkiisii oo salaada uu istaagayay. Qaalad markaasay waxay tidhi Caaisha: sa'altanii waxaad i weydiisay Xumayd ibnu, waxaan leeyahay Caasim ibnu Xumaydow, can shayin, shay xaggii ayaad i weydiisay, shaygaasoo maa sa'alanii uusan i weydiin canhu shayga xaggiisa axadun qof. Waatan marka su-aashii jawaabteedii. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yukabiru mid alla weyneeya 10 10 jeer ayuu kibaaranayay, Allahu akbar. Wayusabixu wuxuu nasahayay Ilaahay 10 10 jeer, waa tasbiixdii. Wayastakfiru wuxuu dembi dhaaf weydiisanayay 10 10 jeer. Wayaquulu wuxuu lahay: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, wahdinii Ilaahu i hanuuni, warsuqnii Ilaahu i risqi, wacaafinii Allow i nabadgeli. Wayatacawadu wuxuu ka magangeli jiray, wahaadaa maxalu tarjama, min diiqilmaqaami, makaanu istaagga ciriirigiisa xaggiisa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min ducaa'in laa yusmac. Baabu bayaani listicaada, magangalkii la cadayntiisa baabkeeda weeye, min ducaa'in, duca xaggeedna Ilaahay laga magangalo, ducahaasoo laa yusmacu aan la aqbalayn, laa yusmacu ay laa yuqbal. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Aadam can Abi Khaalid can Muxamed bni Cajlaan can Saciid can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahuma ya Allahu, inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min cilmin cilmin, min cilmin cilmi, cilmigaasoo laa yanfacu aan anfacaynin qofka yaqaana. Wa min qalbin, qalbina waa kaa magangelayaa, qalbigaasoo laa yakhshacu aan khushuucayn. Wa min nafsin, nafna waa kaa magangelayaa, naftaasoo laa tashbacu aan dhergayn. Wa min ducaa'in, ducana waa kaa magangelayaa, ducahaasoo laa yusmacu aan la maqlayn oo la ajiibayn. Wahada maxalu tarjama. Waayahay, sanadka markaad dib ugu laabatid.
Abu Hurayra waxaa ka wariyey raawiga la yidhaahdo Saciid. Marka Saciidkaas iyo Abu Hurayra inaysan kulmin buu sheegayaa Imaamu Nasaa'i, oo xadiidkaas inqidaac ku jiro bayna Saciidin wa Abi Hurayra. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa musanifkee, wuxuu yidhi: Saciidun Saciid lam yasmachu, xadiidka kama maqal, min Abi Hurayra. Yow ka maqlay marka? Cidda maqalin waayo, raawiga ka maqan meesha waa kuma? Bal samicahu, xadiidka wuxuu ka maqlay Saciid min akhiihi, walaalkii Cabaadaa la yidhaahdaa, Cabaad ibnu Abi Saciid. Kanna waxaa la yidhahdaa Saciid ibnu Abi Saciid. Riwaayada dambe ku jira ad ku arki doontaan. Min akhiihi, walaalkii buu ka maqlay, can Abi Hurayrata, walaalkiina ka wariyey. Marka raawigaasaa u dhexeeya. Riwaayada soo socotaa saxa oo saxiix noqonaysa, macnahan mutasil noqonaysa oo aan lahayn inqidaac. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala anba'naa Yaxya, yacni Yaxya wuxuu ula jeedaa ibna Yaxya, waa Yaxya bnu Yaxya. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: anba'naa, waxaa noo warramay Alleythu bnu Sacad can Saciid ibni Abi Saciid can akhiihi Cabaad ibni Abi Saciid. Labada nin isla dhalatay wey, nin baa maqan sanadkii hore. Annahu Cabaad samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeya Abu Hurayra: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdaa: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, min cilmin, cilmi xaggii, cilmigaasoo laa yanfacu, aan anfacayn saaxiibkii, wa min qalbin, qalbina waa kaa magangalay, qalbigaasoo laa yakhshacu, aan khushuucayn, wa min nafsin, nafna waa kaa magan galay, naftaasoo laa tashbacu, aan dhergayn, wa min ducaa'in, ducana waa kaa magan galay, ducahaasoo laa yusmacu, aan la maqlayn oon la ajiibayn. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min ducaa'in laa yustajaab. Min ducaa'in laa yusmac iyo min ducaa'in laa yustajaab waa isku macne, laakiin xadiidkii hore riwaayaadkiisii waxaa ku soo arooray min ducaa'in laa yusmac, xadiidkan dambena waxaa ku soo aroortay min dacwatin laa tustajaab. Marka lafdigii xadiidku sheikhu tixgelinayaa, markaasuu wuxuu ka dhigay laba tarjamo, waana tarjamada kitaabulisticaadati ugu dambaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu hada midkani baabu bayaani listicaadati, magangalkii caddayntiisa baabkeedii weeye, min ducaa'in, duca xaggeedna Ilaahay laga magan galo, ducadaasoo laa yustajaabu, aan la ajiibaynin. Tarjamadu sidaas weeye, axaadiistiina waa kuwan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Waasil bnu Cabdilaclaa can ibni Fudayl can Caasim bni Sulaymaan can Cabdillaahi bni Alxaarith qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Alxaarith: kaana wuxuu ahaa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo lizayd ibni Arqam, kaana shanu, shanigu wuxuu ahaa, idaa qiila, markii la yidhahdo lizayd ibni Alxaarith, lizayd ibni Arqam lagu yidhaahdo: xadithnaa, nooga sheekay, maa shay, shaygaasoo samicta aada maqashay, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana aad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam. Markii lagu yidhahdo Zayd ibnu Arqam wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda. Halkaas marka istaarkaan ku laabto, kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Arqam idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo lizayd bni Arqam xadithnaa, yaquulu mid yidhaahda. Marka kaanada khabarkeedii wuxuu noqonayaa jumlatu yaquuludaa wey. Waayahay, xadithnaa, nooga sheekay, maa samicta, waxaad maqashay, min rasuulillahi ka maqashay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahdo ahaa Zayd bnu Arqam: laa uxadithukum, idinkugu sheekayn maayo, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, xadahanaa, mid nooga sheekeeyey, bihi shayga. Wayaamurunaa, wuxuuna na fari jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, an naquula, inaan nidhaahno: Allaahuma yaa Allahu, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, cajaska, daacadii aan ka cajiso oo u tabar waayo, walkasali, wehsi, walbukhli, bakhiilnimo, waljubni, fulaynimo, cadowgaan ka cararo, walharami, gabow, wa cadaabilqabri, iyo qabriga cadaabkiisa.
Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, aati sii nafsii naftayda taqwaahaa taqwadeeda, wasakihaa Ilaahow dahir, anta adigu khayru man axadkii ugu khayrka badnay baa tahay kaasoo sakaahaa nafta dahira. Anta adigu weliyuhaa nafta naasirkeediyaa tahay, wa mowlaahaa sayidkeediina waa tahay. Allaahuma yaa Allaahu, innii anugu acuudu bika adiga waxaan kaa magangelayaa min nafsi naf, naftaasoo laa tashbacu aan dhargayn, wa min qalbin qalbi, qalbigaasoo laa yakhshacu aan khushuucayn, wa min cilmin cilmi baan kaa magangelayaa, cilmigaasoo laa yanfacu aan anfacaynin, wa dacwatin ducana waa kaa magangelayaa. Wahada maxalu tarjama, dacwadaasoo laa tustajaabu aan la ajiibaynin. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Mansuur can Shacbi can Ummi Salama ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii kharaja uu ka baxayo min beytihi gurigiisa, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ataxasan ku dhowrsanayaa. Rabbi rabbigeeyow, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min an azilla inaan simbirrexdo oon gefo, ow adilla ama inaan lumo, ow adlima inaan wax dulmiyo, ow udlama ama in lay dulmiyo, ow ajhala inaan jahli falo, ow amase yujhala in lagu jahli falo calaya aniga korkayga. Intaasaan Ilaahyow kaa magangelayaa. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.